بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Arrinta maaragtay asxaabulfiil waxay ahayd arrin maaragtay weyn oo cajiiba. Ninkii loo jiray maaragtay Abraha oo boqorkii Xabashida wakiilka u ahaa Yeman yaa wuxuu damcaa inuu halkaa ka dhisa maaragtay kaniisuu ka dhisay, kaniisad weyn oo aada u dheer weyn buu ka dhisay. Kaniisaha wuxuu ku magacaabay magaceeda maaragtay Qulayus yuu magaceeda lagu magacaabay kaniisaha la odhan jiray. Ulajeedada kaniisaha halkaa uu ka dhisay waxay ahayd inuu dadka maaragtay ka duwo Kacbadii ay aadi jireen, ay u xaji jireen, oo halka ay xaju noqoto. Maalin maalmaha ka mid a yaa nin reer Bani Kanaanaa waxaa la intuu galay bahashii kaniisada ahayd yuu dhibaato gaadhsiiyey. Abraha wuxuu goostay inuu u aargudo, uu ugu aargudo inuu Kacbada soo dumiyo. Arrintaasuu go'aan ku gaadhay. Wuxuu diyaarsaday ciidan dhan 60,000 oo maaragtay ciidan ayuu diyaarsaday Abraha oo Kacbada soo dumiya. Wuxuu kaloo diyaarsaday maroodiyaal, isagu wuxuu filay kii u weynaa. Maroodiyaashaas tiradoodu waxay ahaayeen kuwa soo socda. Waxaa lay 9 maroodi waxay ahaayeen dhadig bay ahaayeen, 13 maroodina lab bay ahaayeen. Ciidankii maaragtay dagaal buu u baxay oo loo diyaariyey ilaa uu gaadhay meesha loo jira maaragtay Maqmas, halkaas oo diyaargarow dagaal uu ku galay ciidanku si laysugu diyaariyo gelitaanka maaragtay Maka. Markay marayaan webiga laya maaragtay Maxsar oo u dhexeeya Musdalifa iyo Muna, yaa waxaa fadhiistay maroodiyaashii baa fadhiistay. Waxaa le markii loo jeediyo ciidan maroodiyaashaas dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi iyo dhinaca qorka soobaxa, way soconayaan oo way orod bay bilaabayaanba. Dhinaca Kacbada markii loo jeediyana kulligood way fadhiisanayaan. Arrintaas Ilaah baa inooga warramay Qur-aanka. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil? Alam yajcal kaydahum fii tadliil wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Sadaqa allaahu alcadiim. Ma og tahay sida Eebba uu ku falay qoladii reer maaragtay asxaabulfiil? Miyaan Eebba ka yeelin dhagartoodii mid dhuntay oo uusan ku dirin korkooda shimbiro kooxa kuna tuuraysa dhagaxyo la kululeeyey, markaana Eebba ka yeelay bal la daaqay sidiisii oo kale? Waxaa la yidhi qoladii maaragtay reer Abraha Ilaahay badda wuxuu kaga soo kiciyey shimbiraha ku soo kiciyey. Shimbir kastaa wuxuu wataa la yidhi saddex dhagax. Saddexdaa dhagaxood waxaa la yidhi mid wuxuu ku soo qaadi jiray afka maaragtay gafuur ku soo qaadi jiray, ay ku soo qaadi jireen shimbiruhu. Laba waxay ku soo qaadi jireen lugaha maaragtay, saas usoo kala qaadi jireen. Qofkii dhagaxaasu ku dhaco wuuba kala daadan jiray gebigiisuba. Markaasay maaragtay jaanta ay wax ka dayeen oo lugahay maaragtay cuskadeen, iyagoo markaa cararaya oo dhadhacaya socon halkaas ugu halaagmeen.
Meeshay ka soo duuleen oo Sanca ahayd waxbaba kaga gaadhin. Yacni jidkay ku wada baabeen oo inkaar ku dhacday. Quraysh waxaa la markay qolyaha soo duuleen way cabsadeen, buurahay ku carareen iyagoo markaa ka cabsanaya ciidankaas. Markay arkeen ciidankii inuu jabay oo Ilaahay jabiyey yay ku soo noqdeen guryahoodii baa layidhi. Laakiin marka way barakaceen baa layidhi. Arrintaas waxay dhacday baa layidhi maaragtay bishii Muxaram yay dhacday horteedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhalin 50 maalmood ama 55 maalmood ka hor iyo arrintu dhacday baa layidhi. Waxaa kaloo layidhi arrintu waxay dhacday bishii Febraayar aakhirkeedii iyo bishii Maars awalkeedii. Sanadkuna wuxuu ahaa 571 iyo ahayd miilaadiyaddu. Taas waxay ahayd guuli soo hootay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo maaragtay Kacbada intaba. Laakiin waxaa la yidhi Baytulmaqdis gaaladu dhibaatay u geysteen, khaasan ninkii maaragtay la odhan jiray Labakhtansar la odhan jiray, oo sanadku wuxuu ahaa 587dii intii miilaadida ka horreysay. Ruumaankuna dhibaatay u geysteen sanadkii 70 ee miilaadiyada ahaa. Laakiin Kacbada uma ayna geysan wax dhibaataa, kuwii ku soo duulayna guuldaray ka qaadan iyo dhibaato. Abaabiil waxa weeye macnaheedu waa jamaacad weeye. Sijiilna waxa weeye waa dhagaxyaal ad adag weeyaan. Kacasfi maakuulna waa balka xooluhu cunaan weeye. Weliba badanaa markii maaragtay beerta la gooyo bal baa ku hara, marka balkaasaa xoolaha lagu sii daayaa oo waxaa la yidhaahaa waa bal jiir baa la yidhaahaa. Saas oo kale weeya macnaheedu. Maalintaa waxay ka dambaysa qoradii maaragtay Qureyshe si gaar ah yay u ogaatay awoodda Ilaahay iyo beydkan inuu leeyahay Ilaah ilaaliya. Waxaa kaloo u noqotay taariikhii cibra, oo waxaa la odhan jiray waxaas waxay dhaceen wakhtigii maaragtay sanadkii maroodiga, ama qofkaas wuxuu dhashay sanadkii maroodiga. Taariikhna way u noqotay. Haddana waxaan soo qaadaynaa qisadii dhex martay Cabdilmudalib iyo Abraha. Waxaa la yidhi 200 oo geela yaa laga qaaday Cabdilmudalib. Markaas Abraha u tegey. Abraha markuu u tegey, Cabdilmudalib wuxuu ahaa nin haybad weyn. Abraha markaas sariirtuu saarnaa baa la yidhi. Wuu ka soo degay, dhulku la soo fadhiistay, wuu soo dhoweeyey. Ninkii turjumaanka iyo wuxuu yidhi, maxaad iigu timid iisha arrintaada? Waxaan kugu imid buu yidhi in la ii soo celiyo labadaydii 100 ee geel ahayd ee layga qaaday. Abraha wuxuu yidhi, markaad ii soo gashay waan ku weyneeyey, laakiin markaad ila hadashay yacni waad hoos intaan kuu qabay yaad hoos iiga dhacday. Abraha wuxuu yidhi, ma waxaad igala hadlaysaa 200 oo geel oo keliya maaragtay, oo aadan igala hadlaynin gurigii maaragtay iyo diintii aabbaha iyo Kacbadii? Haa. Oo wuxuu yidhi, anu inaad halkaas yani heerkaas inaad joogto ma moodin buu yidhi. Kacbadaas oo tii aabbayaasheen iyo tii awowayaasheen oo anaan raba aanu imid inaan dumiyo. Waxaan moodaya arrintaa inaad igala hadlayso arrintaas arrin weyna, laakiin 200 neef oo geel inaad igala hadlayso ma malayn buu yidhi Abraha. Cabdulmudalib wuxuu yidhi hadalkii dhaxalka galay. Cabdulmudalib wuxuu yidhi, geela aniga iskale, laakiin beydka wuxuu leeyahay Ilaah ilaaliyuu leeyahay. Waxaa la waxgaradkii Carabtahayd yaa waxay u yimideen Cabdilmudalib. Markaasi waxay dhaheen, Abraha aan siino maaragtay maal aan siino fiican si marka uu inooga noqdo uusan beydka u duminin. Abraha arrintaas maaragtay wuu diiday, wuu ku gacan seedhay. Cabdilmudalib geeliisii waa loo soo celiyey. Wayna keeni maroodiyaasha si walba waa la yeelay, oo markii loo jeediyey Yamanna way ordaano, way kacaan. Markii dhinaca Kacbada loo soo jeediyena way fadhiistaan. Markaasaa la garaacaa oo dabada laga garaacaa oo madaxa laga garaacaa oo dhinaca laga garaacaa, nag way diideen. Waa xikma ilaahiye weeye. Oo arrintaas iyo mucjisadaas nin loo jira maaragtay Ibnu Rabiic yaa ka gebiye. Wuxuu yidhi, aayaadka Ilaahay waa baaqi buu yidhi, waxaana diida uun kuwa gaaloobay Ee madax adag. Habeenkiiyo maalinta Ilaah baa abuuray, wayna u xisaabsan yihiin maxay ahayd howlahood iyo arrintoodu. Abraha iyo ciidankiisa waxaa kaloo sii baabiiyey oo Ilaahay ku salliday dabayl xooggan oo markaa dhagaxa tuuraysa oo dhagaxa xoog siinaysa. Taasna Ilaahay maarata ku salliday oo waxay ahayd waxyaalihii ay ku baabeen. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxa uu saxiixeynka maaragtay ku yaallay uugu yidhi maalintii Maka la furtay, Ilaahay Maka wuu u diiday inay foodda soo geliyaan maroodiyaashii iyo wixii watayba. Maantan Ilaahay wuxuu ku salliday rasuulkiisii caleyhi salaatu wasalaam iyo muuminiinta. Maka maanta xurmadeedii iyo sharafteedii way soo naqsatay sidii shalay toole ay u soo naqsatay. Hooyaay, ka jooga ha gaadhsiiyo ka maqan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.